Waan ka aqoon badana. Wuxuu sidaa kuu leeyahay, wuxuu og yahay dadkiisu waxay yihiin. Waa saalageel, saalageella meel baa lagu ururiyaa. Hadda waxaad isku qaadda waxaanan kaala hadlin. Khaniisnimo anuu ma sheegin, waxbaa la khaniisaana ma sheegin, xaasha. Kaftanka iyo dooda siyaasadda kuma jirto. Waxbaa la khaniisaayo, waxbaa la dubeeyaayo, waxbaa sidaa loo gala, xaasha, hadalkayga maaha. Laakiin adaa ku ordayoo heesaan kuu shidi. Dee hadalku Ilaahay baa cabqarinimada iyo kaftanka iyo hawraaka Ilaahay baa intaba noo dheliyey. Waxaan nahay dad ummadda Soomaaliyeed ku faanta baan nahay oo indhaha u ah. Tusaale ahaan, waxaan ahay ninka Soomaali ugu horxoroobay ee meel calan qaadata Hargeysa ugu horreyso calanka laga taagay. Xagaad joogtay adigu? Waxaad odhan doontaa markaad mayga ku soo baxdo, "Waan ag taagnaa dee waan ag taagnaa." Wax kale igu odhan maysi. Away aqoontaadii? Away dadnimadaadii iyo dadkan jiray aad maanta buufinaysa ee kabanka u tumaysa ee aad dareera leedahay? Keliya waxaad tidhahdaa inaad wax kale odhan mayso oo ku ogahay faahiyowe. Dee waan ag taagnayn kolkuu ina Xaaji Ibraahim Cigaal calanka siday. Dee waan ag soonagii daba soconay. Dee intaas inta ugu fiican aad odhan karta waa intaa. Waay, waxaan ahay hadday noqoto halgamayaasha Soomaali ee juquraafi ahaan lagu dhigto historyga iyo taariikhda, hadday gabay tahay iyo hadday halgamaa tahay, kuway ka soo jeedaan baana. Waxaa la yidhi carruur iyo reer gurraac waa loo kala sheekeeya, laakiin isma arkaan. Guda biirsay waxaa lagu yidhaahdaa Daraawiish baa jirtay. Oona Daraawiishtu maxay ahayd? Ma dad duulay ahayn? Oo war Daraawiish, Daraawiishta anigay ahay. Ina Shixiri, Muse Suudi, Ina Shabeelo, haddii Alla ka dhigaayo Maxamed Darwiish oo magaca kula baxay, waa ninka kula hadlaya. Waxaa la yidhi baqal farda la mirata inay ka mid tahay ismoodaa. Markay aragto daaqa ay ku darto, cidana waa uga horeysaa iyo dhuusada. Haddaba leeg, inay ka mid tahayna way ismoodaa. Waxa adiga tusaale cad kuu ah, waxaad isleedahay taariikhda ugu weyn ee aad maanta leedahay maxay tahay? Qabso inaadeer, iga qora farsamaroona, iga qorta oo duubta. Nin Isaaqa baan la googoostadoo meel la fadhiistay, una anigu sooniga la googoosta. Intaasaa inaadeer taariikh kuu ah. Ka anna kaaga masuugi maaye inaad sawir ila gasho oo dhinaca igu sawirato, inaad kaaga masuugi maayo oo dadnimada iyo damiirnimada ifaraysa. Taana intaa baan kaa leeyahay. Ta siyaasadda haddaan usoo noqdo, Jabuuti waxaanu isku hayno iyo waxaanu la kala tegayno, Faahiyow, futoy yoolku waa kaa sarreeya. Futoy inaad yoolku waa kaa sarreeyahay. Adigu Jabuutina ma tihid, haddii aan laba leeyahay dowladaha isriixayana ma tihid. Dadkaaga dhinac ka raac ama orodoo qol soo furo. Oo waxaan kugu kaliifayaa inaad hadda intaad tagto qol soo furato oo tiraahdo, "Idoorku waa gun, nacala aabihiin ku yaal, walaahi waa gun, si xun bay noo soo caayeen, war inoo duuba." Hadda kahor waxaan dhegaystay isagoo leh, "Waxaan u jecelahay markay ina caayayaan because dad baan ku kicinayaa, inoo duuba." Caay maayo Samaroon, wallay ka ta inaan caayayn, laakiin adigu aarkoolaystaa tahay meel xun. Adigu aarkoolaystaa tahado, hadalkana ma taqaanid. Meeshana waxaad moodaa markaad hadlayso inaad dad caamo ah aada la hadlayso. Kaftankii kii siyaasaddiina ma garanaysid, taariikhdiina been baad ka sheegaysaa. Waxaad leedahay suurahaagu been bay, beenta bay maaragtay dadku dhegaysanayaan. Geeraar iyo gabay iyo historyna noo sheegi maysid. Laakiin muxuu noqonayaa? Ama doorku waa murqaansan yihiin, maxay naga dhaadhicinayaan, caqligayga caay. Intaasaad maalin walba intaasaad ku celisaa. Ta siyaasadda iyo geeska maanta waynu ognahay waxaa ka taagan. Ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse inuu kaga qaylisiiyey, isla markaasna heshiiskii MOU-da maalintii la galay Ismaaciil garankiisa laga kacay, odaygii in Cumar Geelle ee 100-ka kilomitir maamuli jiray. Marka muhiimadda waxa weeye.
Ina Cumar Keelle dee isagu waxaa la nafay ninku doonay kuwaah. Naftu markay labada xulmiro soo gaadho, sidaan horeba idinku sheegay, waxba lagama aqbalo. Xaaladdu meel xun bay ku taaganto. Isagu iminka wuxuu taagan yahay, war annagana bal il noo furo oo dee xaaladda haddii Jabuuti, haddii Etoobiya halkaa ay Somaliland saldhig ka samaysato, Somaliland la aqoonsado, ay dowlad noqoto, meeshan waa laga guurayaa. Adduunyadu maxay nagu hadlaynaysaa? Qodobka laga doodaya waa qodobkaa. Heshiiskan MOU-dana Axmed Saki iyo ragga siyaasiyiinta Ciise, kolley Ciisena waa arkaa boqorkii soo galay. Waxaan leeyahay arrintani maaha arrin Etoobiya iyo Somaliland ku kooban. Waa inaynu fahanno culayska iyo maaragtay caqliyadda meesha taalla ee ku hoos jirta arrinta. Waa inaynu fahanno waddamada reer galbeedka meesha interestigoodu galo kama gorgortamaan, interestigooday fuliyaan. Adduunyaduna interest bay, macnaha wax iyaga faa'iide mar walba benefit bay ka hadashaa adduunyadu. Meesha gacanka Somaliland ku taallo waxaa mara maraakiib badan oo ganacsi oo adduunyada isku xidhaya. Weliba arrintan dagaalkan Xuutiyiinta Yaman iyo haddii Ilaahay ka dhigaa halkaa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, iyagoo mar walba Yuhuudda garab siinaya, arrintaas ayay ku baraarugeen. Dabeetana waxay garwaaqsadeen wixii Soomaaliya la odhan jiray inaanay noolayn. Si kasta haddii loo afuufo sacu markuu baktiyo, haddaad xaggaa naqas kaga qabato, xagga kaluu ka boodaya. Soomaaliya naqaskaasay noqoto. Waxay yidhaahdeen, war bogcaddan muhiimka ah ee Baabulmandabna ku dhow, gacanku ku dhow yahe maro halkaa inaynu malaa ujeeddada iyo hadafka aynu gelino meesha Etoobiya ay gasho, oo Etoobiya waa dowlad xoogan, halkaa gasho, dee dadkanna waxay doonayaan iyo jiritaankooda loo rumeeyo. Riyadeennii waxaaba soo dedejisay baan isleeyahay Axmed Sakiyow, dagaalka Falastiiniinta lagu qaaday baa riyadeennii soo dedejinaysa. Waana arki doonaa maal yoomal min al ayaam. Ee laba qodob baan hadalkayga kaga tegayaa, sunnada uga dhigaya. Qaar badan oo halkan ka hadli jiray oo faahiya reerka uu ka soo jeeda gobtaa cay maayo reerkee oo caygama dee geyaane inoo duuba buu odhanayaa. Haddii Alla ka dhigayo oo waxaan arki jiray aada u suuroodo Awdal State baan waanu dhaqaaqnay, waanu kacnay, waanu ordaynaa, waa duullay, waxaa ka sheekeeyo. Maalin ka bacdina waxay yidhahdaan intay leef soo furtaan, raalli naga ahaada, Hargeysaan tegayaa, Booramaan tegi, waan raalli gelinayaa. Waxaan kuu kaliifayaa ninka laga faahiyow, intaad life soo furato yoomal min al ayaam inaad apologize bixiso, inaad apologize hee sidii kuwii kaa horreeyeyba ay mareen ee ay maaragtay apologizeka u bixinayeen inaad bixiso, oo maxay tidhaahdo? Anigu dee Somaliland anaa calanka sameeyey, anaa heesta sameeyey, aniga madaxweynaan soo noqday, intaa inaad tidhaahdo. Dabeetana maxay anaan cafis kuu fidiyo kaaga masuugi maaye, weliba aan cafisna ku siiyo oo kaaga doono madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan horta kuu ballan qaadaya, waa ballan meel ku qorayay kaa lumin, inaad yoomal milan ayaan maalin maalmaha kamid intaad soo furto lifeka caynkaa ka tidhaahdo. Waa kow. Laba, haddaynu dooda siyaasadda ka hadlayno, anigu reer ma aflagaadayn hadda, laakiin isagu waxbaa la dubeeyey iyo gar adag iyo dhulkii aan dadka ka qaaday. De dadka markaan la hadlayo waxaa jirta luuqad aan kula hadlo, kula haasaa waa jirta. Laakiin adiga kuu mari maayo oo limaada maxaa yeelay, wuxuu yidhi hadday laba maroodi muranto, kooda weyn buu magacu raacay. Maroorada iyo jeeyaha hadday mariyo jeeyaha, maroorka iyo qalooc iyo hadduu maagu dabi waado. Macnaha aan gabayga uga socdaa waxaa weeye, kolley nin dee gabayaqaana ama tixiiqaana ma tihiide, hadday laba faras meel isku disho, dhulkii unbaa googo, adu dhulkaasaa taha. Markaa kugu taagsan maayo, isku leefile ma nihiine. Qol orod soo furo inaad siyaasadda iyo doodana ma taqaanido, cuqdadii ku haysay unbaa kugu soo neefaysa. Waana ku ogaado bir dhexdaasoo formeeshinkaaga laga raadiyey. Waxaa la yidhi ina yar baa maalin Hargeysa ku dhurbaaxay, ina yaroo Jibriil Abakora baa Hargeysa ku dhirbaaxay. Marka dhirbaaxadii Hargeysa lagu dhirbaaxay baa cuqdad isu bedeshay iyo cillad. Marka intaana dee berigaa kolley waa lay sheego, waa lagaa xaalmariyey oo xaalmarin iyo Haddii Alla ka dhigaa waxoogaa lacagoo laana iyo waxbaa lagu siiyey. Marka ismaan lahayn de wixii uu iska ilaawayaa baan islahaa, laakiin wixii unbaad hibanaysaa 24-ka saacadood oo ciicidaasun baad haysaa.
Waayo, soo
Marka mawduuca dooda siyaasadda waxaan odhan lahaa Axmed Sako baasha inagu soo celi, rag baashuna ha wareegto oo dee iyo suuraha inaga noqon inaadeen waa ku salaamaya inaadeen.
Ka bax, bal ka bax, personal baad noola yar hadashee. Kelmadun baan dhahaynaayo doodda waaba sii deynaynayo.
Ninkaas uu ka baxayba soo maaha?
Waa wareejinaynaa doodee dee u personal buu ila hadlay.
Axmed Sokowdana soo hordhigtay oo waxa weeye ninkaas waa ka
Waaye
Personal buu ila hadlay.
baxay sheekada.
Jawaabe u kaadi, waan idin siinayaa arka diradow.
Waa soo gebagabeyn baanu kelmadun baan dhihayo dee marka hore waxaan moodayay dee qofkii qof siyaasadda
Labadooda kii bilaabay mooyaane ka kale kusoo gebagabee, Axmed Sakow. Kii bilaabay mooyaane ka kale kusoo gebagabee.
Anaa dee isagaa bilaabay beri yare kaadiinaade kelmadun baan dhihi ooba kasii tegi baan.
Warfaahiye maanaa kulaba hadlay, adun baa ila hadlay, anuu kuuma jeedin.
Inaad muud yara galdee muud inaad dee muud yara galdee personal
Maya sida
Inuu hadlo
muud yara galdee adeero
Waa iska soo afjaraynaaye Faahiyo.
Waa soo afjaraynaaye.
Soo afjaray, doodii baynu ku noqonnaa siyaasigii.
Dhib malo, anigaaba waalano, nin waalano dee mooyaan wax noo kaa keenayba garan maynaba, ku garan ba maynaba. Maxaad isiri iminka? Kelmadaadii ugu dambeysay maxay ahayd? Faahiyo nin Jibriil Abokor Hargeysa ku dharbaaxay oo waa la raaligeliyo, Faahiyo lacag baa la siiyey, Hargeysa lacag lagu siiyey. Isaaq waa bilaayo moogta, way kuu fikirayaan, fikirayaan, fikirayaan. Oo Faahiyo muxuu ahaa markaa? Munan shaksi iska ahayna, shaksi haddii bay isdileen bay taada baa lagu raacay. Hargeysa maana maalin kasta la isku dilin oo la isku feedhin oo midi la isku gelin oonan wax kasta magaalo mayna ahayn magaaladu oo rag inin isku dilin, xitaa haddii la isdilaba xitaa at least maa la isa sabaa miya? Aniga ma layga baqayay markaa miya? Waxaa la dhahay miya anigaa Faahiya haddaynu iska sasabi weyno annagaa dharbaaxne oo lacag iska siin weyno balaayu nagu kicin dee masaasaa macnahaagu? Mise waxaad islahayd Faahiyo ku yara xumee? Mise dee iminkoodii buunbuuninaysay moogta, buunbuunis baad ii samaynaysay egdawdar baatay eeg waalida nimankan Isaaqa haysata waxaweyne waxay ku dhahayaan Faahiya waa cabsan yahay buu kuleeyahay. Diidna waa ma taqaanaa, anu sidoodaan u sheekeeyaa, qaabkooga xariga ay qaraacaan baan qaraacaa. Marka waxay ku leeyihiin ninkani waxaynu isticmaalno inala isticmaalaa. Ma qaabkaagaanu wax u seer isticmaalay? No, aragtidu sidaa maaha hadaba saaxiib, nin waalan baa tay. Adiga dhibaatada ku haysataa waxa weyn taariikhdaada waxay ka bilaamataa 82-kii baa la sameeyey SNM, 84-kii baa jeel la jabsaday, 88-kii baa Hargeysa la soo galay, 91-kii baa la soo galay. That's your historygaaga, adigaad record garaysateed haysato bas intaasa lagaga sheekiyey. Dan intii baad la imanaysaa fagaaraha, intii fagaaraha ma la timid way kaa dhammaanaysaa. 5 daqiiqa lagu siin mikrofoonka, waad sii dayni ina wixii baa kooban moogta. Shanta daqiiqee soo hadhay waxay noqonaysaa markaa inaad futo ka sheekayso. Aduun baa iminka futo ka sheekeynaya, anu futo kama sheekeyn marnaba, anigu futo ma soo hadal qaadin. Haddeer toole adigaa dumar xitaa ka hadlay oo yidhi nin baa naa qaawiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Munuuna wasiin baad nagu tiri, anigaa xitaa yaabay. De anigana waan kuu mahmahoo dhikilaad ahayd baan ku dhahay, labadan yaree buuran ee dhikilayaasha ragga ka laalaaday soo maad arag. Dee labadaasi waxba ma wasaan baan ku uri, way wasakhoobaan. Taadii un baan ina kuusii sarraxo, ninkii wax qaawiyey waa adiga un baan ku uri, waanad wasi kari weyda, waad mirqaansanayd. Dee nin mirqaansana waxba ma waso, jaadkii iska daadiyey markaasaad waxba siiyey. Eeg dee anna intaas un baan kuu raaciyey inaad moogta ilan wixii adaa keenay, waxaan adaa galay moogtay, badahan adaa galay. Markaasaan iska fadhiyey, waan isnabayey, waan iska dhegaysanayey. Daana intii un baan kuusii balbalaadhiyey. Markaa intii inaad ka xanaaqdo iminkana anuu xaasha, anu xashkaan tegey, Xaaji Fahayaa lay dhahaa, wallahi futa iga xaaraan hadeerna futaad ka mahmahaysay. Laakiinse kelmad kaloo baan kusii dhihiyo de kole hadduu makhnuud kuu mahmahay Soomaalida tidaad wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisa. Arrimaha futooyinka dhinacaasaa lagu ogyahay, xitaa waabad isku caydaan bo futo jilic iyo waxbaad is tidhahdaan iyo futo cayuun iyo mooyaane waxay dhulbaantaas ku tidhahdaan ya waxbaad tidhahdaan. Dee waa labadii kelmadoodba futaa ka soo baxda. Anu waan u fiirsadayba bariga, dadkan bariga ku nooli bal carladood futa uunbaaba afkooga ka soo baxday. Anu waan garan waaya halkaa waxaa loogu daray niyo iyo waxaa loo raacay malabka loo raacay, anu waan fahmi waayeba. Marka xaashaa lilah, intaasaan kolley anu kaaga tegi. Futo xun bay ahayd iyo mooyin waxay ahayd garan mayno anu. Marka anyway, war siyaasaddaan kusoo laabanaynaa. Nin dhalinyara taan malaynayaa. Marna adigu baa nacaaya, marna adigu baa Somaliland nagu sheegayaa. Midda kalena Somaliland hadday abtirsiintii reerkiina tahay, war waan necebnahay. Hadday Somaliland system tahayna, war annagu reerma necbin. Labadaa adaa choiceka iskale. Haddaad adigu Somaliland u taqaano Isaaq, ood adigu Somaliland abtirsiintaada Isaaq ay tahay, war fuck off, waan ku necebna adeer.
Hadday Somaliland system tahayna, war systemkeenu diidanaho, necabnaho, rabnaa inaan gobolkayga iyo deegaankayga uuna ka tegin. Markaa choiceka adaa iskale kaad u qaadanayso. Anu waxaan ini arkaa doodaha markaynu galayno ee aanu Somalilandta ka hadlayno inaad isla markaaba ninka Gedabuursigaa lagu idhaahdo ninka Gedabuursi wuxuu necab yahay Isaaq. Oo waay uu Isaaq u necab yahay? Somaliland buu diiday. That means Somalilandarnimada Isaaqa. That's a problemka jira, waa problemka. Iminka ma arki kartid nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo intuu qol soo galo odhan kara Hawiya la necab yahay. Sabab oo Isaaqu Hawiyuu necab yahay, oo siduu ku necab yahay? Soomaaliyuu diiday. Ma arki kartid, ma arki kartid qof waxaa ku dhaqmaya. Ma arki kartid nin Majeerteena intuu qol soo galo odhan kara nin yahow qolooyinkan Isaaqu way uqdadaysan yihiin oo waxay necab yihiin Majeerteen, sabab Soomaali weyn bay diideen. Ma arki kartid. Markaad meel soo fadhiisata tidhahda war systemkan Somaliland waa system xaaraana, umana baahna gobolka Awdal, system buu rabaa. Halkuu systemka kaala doodi lahaa wuxuu ku dhahayaa Isaaqaad necab tahay. Wax kalaba kuma dhahayaba. Muxuu ku rabaa weeyaan markaa su-aashu? Isaaq baad necab tahay maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Wax kale kama dhigno. Wuxuu rabaa inanka Gedabuursiga inuu dib u fadhiisiiyo oo inanka Gedabuursi uu shikiyuus dhaho, wani ma Isaaq baad necab tahay miya ahaa? Oo seed u nici kartaa? Wuxuu waa qabiile. Waxaa la rabaa in lagu fadhiisiiyo. War anu nin waxaa lagu mashquuliye miy adeer? Adaa choiceka iskale. Haddaad Isaaqnimada u taqaano Somaliland, I fuck off, aan ku necabahay, hate you, anaa kula hadda now.